Gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland ayaa tababar socday muddo 5 cisho u soo gabagabeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha hay'addaasi oo la barayay hab qoraalka hagaagsan ee af Soomaaliga. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgeliyay wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maareeyaha hay'adda duulista, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah macallimiintii bixinaya casharada iyo xubnaha kala duwan ee lagu tababaray hab qoraalka hagaagsan ee af Soomaaliga.
Tababarihii soo jeedinayay casharadii ka socday muddada 5ta cashaa halkan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiinayaan tababarku muxuu ku saabsanaa. Tababarkaasi waxaa ku saabsanaa habqoraalka hagaagsan ee afka Soomaaliga. Haddana waxaa su-aal kale ka dhalanaysaa, ma afka Soomaaliga ayaa la isbarayaa? May, afka Soomaaliga la isma baraynin. Sida sharcigeena ku qoran ama dastuurka dalka ku qoran, afka koowaad ee dalkeenu leeyahay waa afka Soomaaliga. Afka ilaalintiisa iyo habeyntiisa iyo hagaajintiisa qof kasta oo ku abtirsada xil weyn ayaa ka saaran.
Waxa weeyaan barnaamij aada u qiimo badan. Runtii waxaan odhan lahaa barnaamijkan hala ballaadhiyo. Waxaad moodaa afkii Soomaaligu guud ahaan dalka Somaliland inuu kasii dabargo-ayo, aynu ballaadhino.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadani.
Oo markaad warqad madaxweynaha u qorayso iyo markaad warqad wasiir u qorayso iyo marka aad, allahuma salli calaa, xafiiskaaga ka level hooseeyo u qorayso, runtii mid kastaaba erayo af Soomaaliya oo ku habboon in la isticmaalo ayaa ay u baahan yihiin.
Shaqaalaha in aqoontooda sare loo qaado oo tababarada loo joogteeyo shaqaalaha dowladda waa qayb ka mid a barnaamijka horumarinta shaqaalaha ee ka mid a waxqabadka dowladda ee ay had iyo jeer hay'adda shaqaalaha dowladduna u xil saaran tahay. Waxaan macalinka anna halkan maanta uga sheegayaa inaan runtii fursaddaa fursad lamida siin doono hay'adda duulista iyo hawada, barnaamijkan mid lamidana insha Allahu shaqaalahayga aan u qaban doono.
Iminka tababarkaasi uu daboolayo oo wax kooban noqonaysa in la joogteeyo iyo in aynu qorshaha ku darsanno annaguna tababaradaasi inay qayb ka noqdaan af Soomaaligu. Luqadda af Soomaaliga ee toolmoon habqoraalkeedu waxaan u arkaa anigu inay qarankana u fiican tahay, xog isasiinteennana u fiican tahay, shaqadana u fiican tahay, bulshada lafteedana ay u baahan tahay in wasaaradda waxbarashada kolley noogu sii qaabilsane.
Waxaa laga dhex arkayaa qoraalka ama hay'adda ama wasaaradda ka tegay ee laysu gudbinayo ayaa waxa laga dhex arkayaa habqoraalka iyo macnaha. Ujeeddada waa la iska garanayaaba inta badan dee ujeeddada lama, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay waxaa laga dhex arkayaa hay'addaasi cidda wuxu soo qortay halka ay gaadhsiisan tahay. Arrintaasi waa arrin wanaagsan, guul bay noo tahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waa laga yaabaa in la isweydiiyo, horena waa la isu weydiiyey. Shaqaalaha laftooda qaarkood su-aal wagaga soo noqotay: maxaa af Soomaalina laga barayaa qoraalkiisa? Maaha af Somalia waxa la isbarayaa, waa hab qoraalkiisa. Runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, oo waqtiyada qaarkood aad fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo oo aad ka fekerayso, isdul taagayso, ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.